Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa sameyneysa isbedel dhinaca horumarka iyo weliba ganacsiga iyo ammaanka ah. Siduu faahfaahinta warkaasna inoogu eegayo wariye Yacquub Cashay oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa oo caasimadu ah Somaliland, waana caasimada gobolka Maroodijeex, waxa ay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga dhulka Soomaalidu degto, waxaana laga dareemayaa horumar ballaadhan oo sannadihii ugu dambeeyey soo kordhayay, waxaana ku nool dad gaadhaya 1 malyan, sida lagu sheegay tirakoobkii ugu dambeeyey oo ay sheegtay UNFPA, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha tirakoobka. Hargeysa waxa ay ka mid tahay caasimadaha muuqaalkoodu ku raalligelinayo. Magaalada Hargeysa waxa ay horumar xoogan ka gaadhay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, isdhexgalka bulshada, ganacsi oo magaalada Hargeysa laga dareemayo ganacsi xoogan oo sii kobcay maalinba maalinta ka dambaysa. Sida oo kale waxaa jirta heeso tiro badan oo magaalada Hargeysa lagu ammaanay, taasina waxa ay caddayn u tahay in ay caasimaddu tahay hooyadii fanka.
Beertii xurriyaday baraa caafimaadiyo guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaagudoomay baaqi. Beertii xurriyaday baraa caafimaadiyo guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaagudoomay baaqi.
Geesta kale waxaa madaarka Hargeysa ka soo degaya dalxiisayaal aad u tiro badan oo u soo dalxiis tegaya magaalada caasimadda ee Hargeysa.
Kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Welcome, welcome.
Somaliland, Agar Salaam kusoo dhawow, Agar Salaam kusoo dhawow.
Yacquub Cashe iyo wararka TV-ga caalamiga SBC, Hargeysa.